Kan maanta waxaa isku arkaya loo shaqeeyaasha iyo shaqaalaha. Bandhigga shaqooyinka qaranka ayaa maanta Muqdisho ku kulminaya hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah deeqbixiyaasha caalamka iyo dhallinyarada oo ah ka faa'iidaystayaasha shirkan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa shirkan soo qabanqaabisay, iyadoo halkudhigga shirka laga dhigay shaqooyinka gudaha waxaa xaq u leh muwaadiniinta. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaa ah isku xirka loo shaqeeyaasha iyo shaqaalaha, si qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gasha shirkan ay u helaan fursad shaqo.
Waxaan shaqaalaysiinay muddadii aan jirnay shaqaalo loo ka badan 40 oo localka ah amba especially Muqdisho ah. Xarunta basekeeda ugu weynna waa Muqdisho intay ku taallaa. Maanta meeshaan waxaan u qayb qaadanaa, u imaadnay inaan inta ka sheegno inay jirto fursad ah dhalinyarada, maadaama aan fintech ka shaqeyno, IT-ga ah amba computer science-ka ee qaybaha kala duwan soo bartay ee freshka ah, inay bannaan tahay fursad shaqo, ay ka bannaan tahay shirkadda shaqaalaha ay u furan tahay shaqadaas, ay u furan tahay macnaha shaqaalaha shaqadoonka ah, ayna ka soo codsan karaan lana soo xiriiri karaan shirkadda.
Bandhigga shaqooyinka qaranka ayaa ku soo beegmaya iyadoo heerka shaqo la'aanta Soomaaliya hadda lagu qiyaaso 21.4%, taasoo qeexaysa heerka shaqo la'aanta ee Soomaaliya ka taagan. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.